Daryeel Medical Center waa xarun caafimaad oo cusub lagana hirgeliyey magaalada Ceerigaabo, taasoo uu maanta xadhigga ka jaray kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Jaamac. Waxaana munaasabadii xadhigga jarista xaruntan caafimaad ee cusub ayna kasoo qayb galeen madaxda laamaha dowladda ee Ceerigaabo, bahda wasaaradda caafimaadka, maayarada degmooyinka kale qaarkood, madax dhaqameedyo, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ayaa wuxuu ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Ismaaciil Cabdulaahi oo ah milkiilaha xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey Ceerigaabo.
Waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa maanta in aanu soo gaarnay inaan bulshadii iyo deegaankii dadkayga aan wax kusoo kordhin karno, annagoo kusoo kordhinay xarunta caafimaadka Daryeel. Xaruntan waxay ka kooban tahay dabcan qeybtii daawooyinka, waxay ka kooban tahay qeybtii shaybaadhka oo markaas yacni mashiino iyo adeegyo casri aan kusoo kordhinay. Xaruntan dabcan waxaan isleeyahay waxay wax uga tareysaa bulshada heer deegaan iyo heer gobolba in waxyaabihii loo aadi jiray gobolada fogfog ama meelaha peripheralka ah aan loo aadi doonin, iyadoo dad ay joogaan qualified ah oo si sax ah lagu soo doortay. Markaan isleenahay aqoontoodu waxa weeyaan waa dad la hubi karo. Xaruntan dhammaan waxa ay kaafin doontaa cuduradii siday u dhan yihiin, iyadoo markaas laga heli doono adeegyadii iyo dhakhaatiir kala duwan oo yacni matalan qeybaha dumarka, qeybaha caruurta iyo qeybtii maqaarka intaba.
Xubnihii kale isugu jiray madax dhaqameedyada, bahda wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano iyo dhalinyarada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ii farxada maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka xarunta Daryeel ee caafimaadka oo lagu soo kordhiyey gobolkan Sanaag, degmada Ceerigaabo, taasoo aan filayo inay adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa laga heli doono, ayna dadka reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba uga soo dhaweyn doonto kharashkii badnaa ee kaga baxayay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meelaha kale lamid ah.
Aada waxaanu anagu u xisanaynaa da'yarta waxno soo baratay ee dib ugula soo noqday cilmigoodii inay hooyadood iyo aabbahood ku daryeelaan. Horta waa soo dhaweynana, waxaanu idin leenahay Ilaahay waxa idinla qabto.
Xaruntan Daryeel Medical Center oo inoo soo abaabulay, runtii waxaan is leeyahay waa xarun ku soo kordhinaysa sidaa laga wada dhawaajiyey, wax badanna ka tari doonta baahidii caafimaad ee gobolka Yiilay.
Xarunta tan caafimaadka Daryeel Medical waa soo dhaweynaynaa.
Midna waan leeyahay, waxaan leeyahay Ismaaciil, dhakhaatiir badan baa siyaasadda gashay, adna siyaasadda ha geline, adeeggaa halkaa inooga sii wad.
Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynaynaa xaruntan caafimaad ee Daryeel Medical Center iyo dhakhtarka alifay, ownerka ka Doctor Ismaaciil Cabdulaahi, oo ah weliba waxaan ku iri runtii dhakhaatiirtii nagala shaqeynayay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan, maayarka degmada Fiqifuliye Cabdilaan Gare iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naaley Axmed Jaamac oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Waxaan u ducaynaynaa oo runtii si kal iyo laaba ugu ducaynaynaa meheradan in Ilaahay barakeeyo oo uu ka yeelo Daryeel Medical Hospital, insha Allah aynu ka wada faa'iidaysano.
Aad baan horta usoo dhaweynayaa dadweynaha reer Ceergaabo inay ku soo dhawaadaan Daryeel Medical Center.
Meheradda waxaa soo kordhiyey la yidhaahdo Daryeel Medical Center nin dhakhtara oo da-yara oo doctora oo magaaladan u dhashay. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay ha ku barakeeyo meheradda. Dadweynaha u dhashay gobolkan Sanaag waxaanu leenahay gobolkii horumar iyo tadawur buu sameeyey. Marka waxaanu leenahay ugu baaqaynaa war dib ugu soo noqda oo ka faa'iidaysta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.